الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله جل وعلا: وتوكل على الحي الذي لا يموت.
Hal xadiid oo gaaban, saddex qayboodna ka hadlaya, ayaan wax yar dul istaagaynaa, oo xadiidka nebigeenna sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmi fakaannamaa xiizat lahu dunya." Qofkii waa bariista isagoo amni iyo nabadgelyo haysta, ahalkiisa ku dhex waa bariista, waaga ayaa u bariyey, mucaafan fii jasadihi, Ilaahayna ugu daray inuu caafimaad qabo, cindahu quutu yowmi, maalintaa wuxuu cuni lahaana haysta. Saddexdaa qofka helaa, fakaannamaa xiisat lahu dunyaa, isagoo adduunyadii loo jamciyey oo loo kulmiyey ayuu qofkaasi la mid yahay, wax ka maqan aan nabadgelyuu haystaa, maalinkaa wuxuu cuni lahaa buu haystaa, caafimaad buu haystaa, wax ka maqani ma ay jiraan. Qaybta koowaadi waxa weeyaan amni buu haystaa. Amniga iyo nabadgelyada waa nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu mannaystay oo waaweyn ayay ka mid yihiin. Qofka waaya oo qaxahaya oo guryihiisii iyo beerihiisii iyo deegaanadiisii ka cararay oo madaafiicda waxa weeyaan ay ku duldhacayso oo derbiyada seexanahayo, dariiqyada yaalla, qofkaa isaga ayaa dareemaya amniga macaanka iyo qiimaha uu leeyahay. Ilaahayna wuxuu u ballanqaaday mu'miniinta amni inay helayaan haddii waxa weeyaan ay tawxiidka xaqiijiyaan, acmaal saalixaadana la yimaadaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday uu makaninahayo dhulkan iyaga kagana beddel yeelahayo, bishardi waxa weeyaan Ilaahay inay caabudaan oo ay waxidaan. Tawxiidka iyo rumaynta Ilaahay la rumeeyo iyo acmaasha saalixaadka ah waxaa Ilaahay kugu siinayaa amni iyo nabadgelyo ayaa Ilaahay kugu siinaya. Arrinka labaadi waxa weeyaan mucaafan fii jasadihi, qofkan caafimaad buu haystaa. Cilalka iyo amraadda iyo dhibaatooyinka jiro oo amraadda khatarta ah Ilaahay waa ka caafi. Indhihiisaa u fiyow, dhegihiisiibuu wax ku maqlayaa u fiyow, gacmihiisii waa fiyow yihiin, lugihiisii waa fiyow yihiin, cudur ma qabo, balaada kuma dhegana. Waxaa badan kuwa isaga oo kale ah oo xalay iyo shalay iyo habeen hore iyo sanawaadkii la soo dhaafay aan seexan. Waxaa badan kuwo la rogahayo, waxaa badan kuwo iska dhawaaqahaya, waxaa badan amraad fara badan oo khatar ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwo isaga la mida uu ku asiibay, isagana waagu wuxuu u baryay asagoo caafimaad qaba. Walidaalika nebigeenna calayhi asalaatu wassalaam cudurrada khatartaa Ilaahay buu ka magangeli jiray. Waxaa ducada nebiga ka mid ahaa waxa weeyaan: "Allaahuma innii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaam wa min sayi'i alasqaam." Ilaah waxaan kaa magan galay baraska iyo waalida iyo judaamka iyo cudurrada xunxun oo dhan, Ilaah waan kaa magan galay. Waxaan haysannaa intaas xadiidku sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo saddexda ah, intaas oo labalaab oo ka badan baan haysannaa. Nebigu wuxuu yidhi: "Cindahu quutu yowmi", maalinkaa wuxuu cuni lahaa haysta. Adiga maanta haddaa haysatid, berri Ilaahaygii khaaliqa alxayu aladii laa yamuut baa tala saarata, waa helaysa. Walidaalika nebigeenna calayhi salaatu wasalaam nolosha Ilaahay uu weydiisanayo waxay ahayd: "Allaahuma ajcal quuta aali Muxammadin, allaahuma ajcal risqa aali Muxammadin quuta." Saasuu nebigu odhanaya alayh salatu wasalaam. Ilaahuw reer Muxammed, Muxamed aalkiisa noloshooda waxaa ka dhigtaa quutan. Quut waxaa laga wadaa maa yasuddu ramaq, wax baahida joojiya Ilaahu ka dhig. Alimaamu Nawawi wuxuu yidhi xadiidkaas ducada nebiga waxaa laga qaadanayaa qofku adduunyada inuu iska yareeyo.
Ogana gaabsado wixii noloshiisa keliya ay ku toosayso inuu uga gaabsado. Wuxuu nebigu ku ducaysanayey nolol ku filan oo waxa weeyaan baahida uu mataqaanaa uga kaaftoomo ayaa nebigu Ilaahay weydiisanaya. Maal badan oo aad u fara badan Ilaahay weydiisanaya. Haddaad marka taasna haysatid, wax ka badan oo dheeraadahoo adigu aad og tahayna aad haysatid, shukriga Ilaahay badi, shukriga Ilaahay badi, shukriga Ilaahay badi. Nimcada Ilaahay ku siiyana wax ka bixi, oo hadday tahay maal wax ka bixi, oo hadday tahay caqli iyo cilmi wax ka bixi, oo hadday tahay qaraabada iyo riximka ka xariiri, oo deriskaaga ka mataqa xuquuqdiisa iska ilaali. Waxa Ilaahay ku siiye wax badan oo badan ayaa badan oo aadan xasuusnayne xasuusan nicamka Ilaahay.
Wax badan oo badan ayaa badan oo aadan xasuusnayn xasuusan nicamka.